Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 25-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo waxaa ka mid a: sanad kadib markii uu bilowday dagaalka wadanka Ukraine, sidee buu sirdoonka Ingiriiska u arkaa dagaalka Ruushka ee uu ku qaaday dalkan Ukraine? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idiin haynaa. Ruushka oo diray digniin kama dambeysa iyo cabsi laga qabo in dal cusub uu weerar ku qaado. Mar kale soo dhawaada daawad. Fadlan dad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, fura gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka culus ee dalka Ukraine, sirdoonka militariga ee Ingiriiska ayaa si joogto ah u cusbooneysiinaya xogaha ku saabsan horumarka dagaalka. Waxay daabici jireen xog walba oo ku saabsan dagaalka iyo faahfaahinta qaar ka mid a istaraatiijiyadda militariga ee Ruushka iyo Ukraine labadaba. Kadib muddo sanad ah ee uu kasoo wareegtay tan iyo markii uu bilowday dagaalka, wasaaradda gaashaandhigga ee Ingiriiska ayaa kusoo daabacday Twitterka xog ay kasoo saareen sirdoonka militariga, kaas oo ay ku muujisay istaraatiijiyadda cusub ee Ruushka iyo qaabka ay ula macaamilayaan dagaalka. Sida laga soo xigtay sirdoonka Ingiriiska, waxaa suuragala in Ruushka wax laga bedelay istaraatiijiyadiisa dagaalka, maadaama uu hadda doonayo in uu daciifiyo awoodda ciidamada Ukraine, halka ay diiradda ka saari lahaayeen qabashada dhulal badan. Sirdoonka Ingiriiska ayaa soo jeediyay in hogaanka Ruushka uu hadda doonayo howlgal militari oo muddo dheer ah, sababtoo ah waxa uu ogyahay inay haystaan keed badan oo ciidan ah, islamarkaana awood u leh inay ku biiraan ciidamada Ruushka, iyaga oo doonaya inay dafiraan awoodda ciidamada Ukraine. Sirdoonka Ingiriiska ayaa dib ugu laabtay sanadkii 2014-kii oo ay u arkaan sanad tixraac ah oo muujinaya istaraatiijiyadda Ruushka ee wax ka qabashada dariskooda Ukraine. Tan iyo rabitaankooda joogtada ah ee Ruushka iyo in la gaaro yoolkaasi waxay kor u qaadaysaa wax u muuqda dagaalada sokeeye ee ka jira gobolka Donbass, oo ay ku jiraan gobolada Donetsk iyo Luhansk ee bariga Ukraine, kadib xakameynta Crimea. Sirdoonka Ingiriiska ayaa xaqiijiyay in yoolka koowaad ee uu bilaabay howlgalka militariga ee Ruushka uu ahaa in la xakameeyo ciidda Ukraine oo dhan si loo afgambiyo dowladda Ukraine, laakiin Moscow waxa ay ogaatay tan iyo bishii Abril 2022, waa bil kadib markii uu dagaalka bilowday, inaysan suuragal ahayn in la gaaro yoolkan. Sidaasi darteedna waxa ay bedeshay dhammaan istaraatiijiyadooda ku aadan in ay ku xakameeyaan gobolka Donbass iyo koonfurta. Warbixin kooban oo uu soo bandhigay sirdoonka Ingiriiska kuna saabsan dagaalo dhacay ilaa iyo 23-ka bishan Februaayo ayaa muujinaysa in dagaalada ugu adag ay ka dhaceen in ka badan hal gobol, gaar ahaan agagaarka magaalada Bakhmut, taasoo xaqiijinaysa in ciidamada Ukraine ilaa iyo hadda ay ku guuleysteen inay ilaaliyaan qadadka sahayda ee dhanka galbeedka, inkastoo 6 toddobaad uu Ruushku isku dayay inuu xakameeyo. Dhanka koonfurta ee gobolka Donetsk, magaalada Ugledar ayaa mar kale la duqeeyey. Sirdoonka Ingiriiska ayaa ka warqabay in Ruushka uu isku diyaarinayo iskuday kale oo weerar ah oo ka dhaca gobolkan, inkastoo ay jiraan weeraro khasaare badan dhaliyey horaantii Februaayo iyo sidoo kale dabayaaqadii 2022. Warbixinta sirdoonka ayaa daaha ka qaada in ciidamada hogaaminaya dagaalada ka socda deegaanadaasi ay yihiin ciidamada gobolka koonfureed ee Ruushka oo uu hogaamiyo Genaraal Rustam Muradov, waxaana Genaraal Rustam uu cadaadis weyn kala kulmayaa gudaha Ruushka, gaar ahaan kuwa Ruushka u dhashay, kuwaas oo uu ku eedeynaya generaalka in uu dib ugurasho badani sameeyey oo uusan wax horumar ah ka gaarin dhankiisa. Sirdoonka Britain ayaa meesha ka saaray in generaalka uu heli doono ciidamo ku filan oo awood u leh inuu guul dhab ahi ka gaaro furimaha uu dagaalka kula jiro, sababo la xiriira hubla-aanta weerarka iyo sidoo kale ciidamada loo tababaray inay hogaamiyaan howlgalka weerarka ah. Geesta kale, munaasabadda sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay dagaalkan ayaa wasiirka difaaca ee Britain waxa uu fariin usoo diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo usoo mariyay barta Twitterka ee wasaaradda difaaca, waxaana uu yidhi: "Waxaa la joogaa wakhtigii Moscow ay ka fakiri lahayd dhammaan waxa dhacaya iyo in Ruushka xasuusto inay awood u leeyihiin inay soo afjaraan dhibaatada labada dhinac." Wasiirka gaashaandhigga ayaa intaasi ku daray in Ruushka uusan wax kale ka heli doonin Ukraine ee aan ka ahayn guuldarro, sababtoo ah Britain iyo dhammaan xulafadeeda isma dhiibi doonaan, waxayna sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Ukraine si kastaba oo uu dagaalkani usii dheeraado, waa sida uu hadalka u dhigaya. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane, markana bal aynu eegno. Ruushka ayaa sheegay inuu ka jawaabi doono daandaansi kasta oo militari oo ka dhaca gobolka gooni ugoosadka ee Transnistria ee daacadda u ah Moldova, halka Washingtonna ay ku dhawaaqday inay siixday cunaqabateyn cusub oo ku aadan Moscow iyo xulafadeeda, iyada oo sheegtay inay siin doonaan hub qiimihiisu yahay 2 bilyan oo dollar.
Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay saxiixa cunaqabateenno cusub oo ku saabsan Ruushka iyo xulafadiisa si loo daciifiyo awoodda ay Moscow kusii wadi karto dagaalka ka socda Ukraine, kaas oo shalayto sana jirsaday. Washington waxa ay sheegtay inay bixin doonaan hub badan oo qiimahoodu yahay $2 bilyan oo loogu talagalay Kiev si ay ugu diyaargarowdo weerarka la filayo inuu bilowdo guga, laakiin taageeradan kuma jiraan diyaaradaha dagaalka ee F-16 ay codsadeen Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka ee Joe Biden iyo hogaamiyaasha toddobada koox ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si ay ugala hadlaan gargaar dheeri ah oo ay u baahan tahay Ukraine si loo siiyo. Geesta kalena, saxaafadda Faransiiska ayaa soo xigatay ilowareedyo dowladeed oo sheegay in Sweden ay ku wareejin doonto Ukraine qiyaastii 10 xabo oo taangiyada Leopard 2 ah iyo nidaamka ka hortaga weerarada diyaaradaha. Mareykanka ayaa kula biiray kooxda toddobada dala qorshayaasha ay ku saxiixayaan cunaqabateyn lagu bartilmaameysanayo 200 oo shaqsiyo iyo sidoo kale tobaneeyo hay-ado maaliyadeed oo Ruusha. Qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in cunaqabateynta ay khuseyso bartilmaameedyada ka jira Ruushka iyo xisbiyada firfircoon ee ka jira wadamada saddexaad, Aasiya iyo Bariga Dhexe, kuwaasoo taageeraya dadaalka dagaalka Ruushka. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waxa ay Jimcihii sheegtay in ciidamadeedu ay sii wadeen weerarka ku wajahan gobolka Donbass ee bariga Ukraine oo ay dileen ilaa iyo 240 askari oo Ukraine ah 24kii saaci lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxa ay tilmaantay kadib bayaankeeda kuna tiri: ciidamada qalabka sida ee Ruushka waxay sii wadaan inay fuliyaan howlgallada militari oo gaar ah oo ku wajahan gobolka Donetsk. Cutubyada kooxda ciidamada xoogga ah ee koonfurta ayaa weerar dhammaystiran ku qaaday goobo ay ku shirayeen ciidamada cadowga iyo agabkooda. Dhinaca kalena, Ruushka ayaa ka digay inay ka jawaabi doonaan daandaansi kasta oo ciidamada Ukraine ku hayaan gobolka lagu magacaabo Transnistria ee Moldova ee gooni ugoosadka ah ee Ruushka taageersan, halkaas oo Moscow ay geysay awood ciidan. Waxayna wasaaradda ku nuxnuuxsatay bayaan ay soo saartay kadib in tallaab kasta oo khatar ku ah militariga Ruushka ee ku sugan gobolkan loo qaadan doono weerar ka dhan ah federaalka Ruushka. Transnistria waa gobol yar oo ku dhawaaqay in uu ka go-ay Moldova 90-meeyadii kadib dagaal gaaban, wuxuuna ku yaalaa xuduudka galbeedka ee Ukraine. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa diiradda lagu saaray xiisadda sii kordhaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Kiev ku eedeysay inay rag iyo qalab militariba ku urursatay meel u dhow gobolkan. Waxay sidoo kale soo hadal qaaday udaadgureynta goobaha qaar ee madaafiicda iyo kororka aan horey loo arag ee duulimaadyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ee gobolkani. Daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.